Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah qarax xoogan oo hadda ka dhacay magaalada Muqdisho iyo risaas xoogan oo laga maqlayo goobta uu qaraxa ka dhacay iyo ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya halkaasi, iyadoo ururka Al-Shabaab la sheegay in ay weerar ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Xog faahfaahsan ayaana idinka haynaa. Dhinaca kaleeto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay deegaano dhowr ah oo galabta ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Guddoonka Golaha Shacabka oo ku kala jabay ansixinta qoomaluudnimada iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo xabsiga loo taxaabay. Culimada Soomaaliyeed oo war ka soo saartay islamarkaana xildhibaanadii u ololeynayay in la ansixiyo arrintaasi ugu hanjabay in gebi ahaanba la dilo iyo weliba xukunno adag oo ay ku mutaysan karaan arrintaasi. Ajaanib tiro badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu qabtay duleedka magaalada Dhuusamareeb iyo weliba xaalad xoogan oo halkaasi ka taagan. Ururka Al-Shabaab oo markii ugu horreysay soo bandhigay heshiiska Somaliland kala dhexeeya iyo Sheekh Aadan Sunni oo wacad ku maray inuu ka howlgeli doono Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku eedeynaysay inay gacansaar Somaliland la leedahay ururka Al-Shabaab. Xog la yaab leh oo uu bixiyey Sheekh Aadan Sunni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleta, waxaan warkeena ku eegi doonaa qaybo ka mid a ciidamada macawisleyda oo abaalmarin aad u weyn la guddoonsiiyey kadib markii ay dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuuraha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago.
Baynu ku bilownay, qarax xoogan ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaa ilwaladyo ay sheegayaan in hotel ku yaalay magaalada Muqdisho weerar lagu qaaday, xabad xoogan ama risaas xooganna ay halkaasi ka dhacayso. Bal xaaladda magaalada Muqdisho waa sidee?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qarax xoogan ayaa ka dhacay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto godka Jilicow. Dhanka kaleeto, ila wareedyo ayaa sheegaya in hoteella halkaasi ku yaalay ayadana ay dabley hubaysan ay gudaha u galeen, islamarkaana ay haatan risaas xoogan ay ka socoto. Dhanka kaleeto, waxaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda dhan oo goobta haatan qaraxa uu ka dhacaya in la keenay ciidamo aad u tiro badan sifa ay u difaacaan islamarkaana ay u ilaaliyaan in ay dableyda hubaysan ay gudaha u galaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhanka kaleeto, qaraxyadani ma aha hal xabo, laakiin waxaa la sheegayaa inay qaraxyadu ilaa iyo shan gaarayaan, islamarkaana dableydu ay weerarka goobo markaasi aan aad u kala fogeyn ay qaraxyo xoogan ay ku qaadeen. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaana mid aad u kacsan, ayadoo ciidamadii ugu badnaa haatan lagu sii daabulayo gudaha madaxtooyada sifa ay u difaacaan madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto madaxda halkaasi ku sugan.
Dabley hubaysan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka lagu magacaabo Villa Raiskaasi oo ku yaala agagaarka godka Jilicow ee madaxtooyada dalka Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay inay markii ugu horreeyey ay ku weerareen qarax xoogan oo ay doonayeen in ay gebi ahaanba derbiyada ay ku jajabiyaan. Kadibna waxaa la sheegay inay hoteelka gudaha u galeen dabley hubaysan. Welina waxaa socda isrisaasayn xoogan oo ciidamadii ilaalada hoteelka iyo weliba ururka Al-Shabaab u dhexeeya. Waxaa dhinaca kaleeta halkaasi gaadhay ciidamadii ugu badnaa oo goonyaha ka taagan hoteelkaasi oo risaas xoogan ay gudihiisa ka dhacayso. Khasaaraha lama cadayn karo, dhibaato xoogan ayaana se halkaasi laga soo sheegaya. Dadka deegaanka ku sugan halkaasi ayaa noo xaqiijiyey in xaaladu ay cakran tahay, hubka waaweynna si darandooriya ay u dhacayaan, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay afaafka hore ee hoteelka ay kula dagaalamayaan kooxihii qaraxyada ku fuliyey markii ugu horreysayba afaafka hore ee hoteelka, kadibna doonahayay inay gudaha u galaan hoteelka. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, maalmihii ugu dambeeyeyba xiisad xoogan ayaa ka dhalatay kadib gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka markii ay sheegtay in ay la ansixin doono baarlamaankana la horkeeni doono arrinta qoomaluudnimada, taasi oo reer galbeedku ay dabada ka riixayaan, la doonayana Soomaaliya in ay gebi ahaanba ay ansixiyaan. Baarlamaanka ayaa ku kala jabay inta aan la horkeenin. Guddoonka baarlamaanka ayaana khilaaf xoogan uu ka kala dhex taagan yahay. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa si weyn arrintaasi uga hor imaatay. Waxaa dhinaca kale cambaareeyey culimo waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed. Waxaa mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane bal xaaladda cakiran iyo sababta mas-uuliyiintani laga soo doortay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana muslimnimada sheeganaya, ay ugu dhiiradeen in ay ansixiyaan ama ay baarlamaankaba hor keenaan arrinta qoomaluudnimada. Wacanow, soo dhowow.
Santago, tan iyo baarlamaankii hadda markale fadhigiisii hadda xidhmay, waxaa soo baxayey in ajendayaal la xidhiidha qoomaluudnimada in la horgeeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kadibna arrintaasi ay khilaaf weyn ka dhalatay, iyadoon ogeynba weliba baarlamaankii hore 10aad ee gudoomiye Mursal markaasi inuu gebi ahaanba ka diiday baarlamaanka in ay mooshin noocaasi oo kale ama qodob noocaasi oo kaleeta ay baarlamaanka hor keenaan, hindiyse sharciyeedna uusan ahayn.
Qoomaluudnimada iyo waxa diinteenna kasoo horjeedana gebi ahaanba aan baarlamaanka Soomaaliya laga ogolayn. Haatan baarlamaanka uu gudoomiyaha ka yahay Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana gudoomiye ku-xigeen ay ka tahay Sacdiye Firimbi, waxa ay bilaabeen in markaasi ay malaayiin lacaga ku qaataan sidii ay u ansixin lahaayeen qoomaluudnimada. Waxaana gebi ahaanba laga soo horjeedsaday oo ummadii Soomaaliyeed, culimo iyo caamaba, ay ka hor imaatay fikirkan khaldan ee qoomaluudnimada. Waxay shalayto boqolaal Soomaaliyeed oo haweena markaasi u khudbaysay Sacdiyo, waxayna sheegtay in wasiiradda xuquuq insaanka iyo arrimaha haweenka ay hindiya sharciyeedkan keentay. Laakiin Khadiijo Diiriye oo barteeda Facebooka ku qortay qoraal dheer uga hadlaysa arrintani waxay sheegtay in wax diinta Islaamka kasoo horjeedo gebi ahaanba iyadoo aan baarlamaanka geynin, arrintaasina Sacdiye ay ku khaldan tahay, islamarkaana iyada dhankeeda ay beri ka tahay. Si kastaba, guddoonka golaha shacabka ayaa isaguna dhankiisa sheegay in gebi ahaanba aan laga ogolayn qoomuluudnimo wadanka Soomaaliya, maadaama uu wadanku yahay wadan islaama, islamarkaana dhaqanka Soomaaliyeed xataa uusan ogolayn qoomaluudnimada iyo weliba afkaarta noocani oo kaleeta. Haddana waxaa isa soo taraya qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo shalayto ay u gaftay Sacdiye Firimbi ayaa iyaguna ka hadlay, oo maanta qaybo ka mid ah ayba warbaahinta soo fadhiisteen, islamarkaana ay ku sheegeen in haddii arrintan ay u yani ay horboodo, islamarkaana ay u ololeyso inay ansixiso, in ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo. Waxaana soo baxayo in markaasi Sacdiye Firimbi haatan la geeyey goob lagu karantiilo, maadaama haatan ay khatar ugu jirto in ay dilaan kooxaha xagjiriinta iyo weliba sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed oo ayagu gebi ahaanba afkaarta khaldan ee markaasi qoomaluudnimada ay la imaatay aan danka lahayn.
Si kastaba ha noqotee, safaradii badnaa ee guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu ku bixinayay dalka dibaddiisa ayaa waxaa ka soo baxayay baaqiyo iyo weliba walaac ku aadan in Sheekh Aadan Madoobe uu keeni doono ajenda markaasi ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftooda iyo weliba diintoodaba wax u dhimi doona. Balse waxaa taasiba kasii daray guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Firimbi oo iyadu la soo istaagtay goob la iskugu imaaday in hindisahani la ansixin doono, baarlamaankana la horgeyn doono. Dhinaca kale, waxa ay sheegtay in dumarku ay yihiin xor, islamarkaana xuquuqdooda ka maqan ee aasaasiyaadka iyo weliba kuwa caalamka laga ogol yahay oo dhanba la horgeyn doono baarlamaanka, tallaabo sharcigana laga qaadi doono cid walba oo markaasi ka hor imaata. Arrintaasi ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, si weyn ayaana loo dhaleeceeyey gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka ee golaha shacabka andhaan Sacdiye Firimbi. Culimo waaweyn oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka mid yahay ayaa arrintaasi ka hadlay in cawaaqib xumo ay la kulmi doonto cid walba oo isku dayda in ay marin habaabiso diinta Islaamka iyo weliba dhaqanada xunxunna ay keento wadanka Soomaaliya. Intaasi haddaan kaga soo hadhno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo isgarabsanaya ayaa deegaano dhowr ah kala wareegay ururka Al-Shabaab galabta dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Ceelbaraf oo maalmo ka hor ciidamada la sheegay inay dib uga laabteen kadib markii ay ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeen, maalmana ay gacanta ku hayeen. Deegaanadaasi ayaa lagu soo bandhigay tiro aad u tiro badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo halkaasi ciidamadu ay ku dileen, waxaana ay si buuxda ula wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xureynta deegaanada. Dhanka kale, Galmudug ayaa soo bandhigtay tiro aad u tiro badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oon Soomaaliya u dhalanin oo ah ajaanib, waxaana ay la sheegay in dagaalo ururka Al-Shabaab ay la galeen in lagu soo furay dadkaasi, halka warbaahinta qaarkeedna ay sheegayaan in dadkaasi ay ururka Al-Shabaab ay la shaqay jireen, islamarkaana ay ahaayeen xubno markaasi ururka Al-Shabaab ka tirsanaa, balse ay u adkeysan waayeen dhibaatada xoogan ee hadda ku dhacaya ururka Al-Shabaab iyo jabkii maaragtay dagaaladan xoogan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab 3dii bilood ee ugu dambeysay. Waxaa dhinaca kaleeto warbaahinta qaarkeed ay sheegayaan in xubnahani ay ahaayeen xubnihii markaasi ay u fududeynahayey dhinaca warbaahinta iyo weliba xidhiidhyada caalamiga iyo dhinaca tiknolojiyadda, iyagoo kadibna markaasi ay iska dhigahayaan in maxaabiis ay ahaayeen ururka Al-Shabaab 8 sane haystay, balse ay ahaayeen xubno markaasi 8daa sane ay sheegeen la shaqaynaya ururka Al-Shabaab. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane bal xaaladaha halkaasi iyo magaalada Dhuusamareeb.
Santago, wararka ayaa intaasi ku darayo in gebi ahaanba markaasi dadkan lasoo qabtay laga qabtay duleedka magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ururka Al-Shabaab ay halkaasi ay sheegeen inay gebi ahaanba ay kasoo baxsadeen. 8 sano in ka badan ayay 20kan dagaalyahan markaasi la shaqaynayeen ururka Al-Shabaab. Laakiin sida lagu sheegay warbaahinta maamulka Galmudug, waxaa la sheegay in dadkani ay ahaayeen dad markaasi laga afduubay gudaha wadanka Soomaaliya, Kenya iyo weliba Itoobiya, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen 8 sano. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in markaasi dadkani ay ahaayeen Dadkii IT-ga ama markaasi arrimaha tiknolojiyadda markaasi ururka Al-Shabaab kala shaqaynayey, islamarkaana ahaa dad markaasi xagga warbaahinta active ahaa oo u qoriyay websaytyada iyo weliba macluumaadka markaasi ku baxaya luuqadaha qalaad.
Ugu dambeyn, Sheekh Aadan Sunni oo ka tirsan culimada ururka Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay laba hay-adood oo gudaheeda ka howlgala ay gacanta u galeen, kuwaasi oo fidinahaya diinta Masiixiyiinta. Horeyna uu u sheegay maamulka Somalilandna uu u sheegay, ayna ka mid ahayd arrintii markaasi ay isku qabteen isaga iyo maamulkiisa. Dhinaca kaleeto, waxaa isa soo tarahaya eedeymaha iyo weliba tuhunada lala xidhiidhinayo in Somaliland iyo ururka Al-Shabaab ay xidhiidh xoogan wada leeyihiin. Waxaana arrintaasi kugu muuqata in Sheekh Aadan Sunni khudbadiisii iyo weliba qaabkii uu hadallada ugu jeediyey maamulka Somaliland inay u muuqato inay yihiin laba markaasi ka wada shaqaynaya sidii koonfurta Soomaaliya loo waxyeelayn lahaa, islamarkaana loo xoojin lahaa ururka Al-Shabaab iyo weliba jiritaankiisa. Waxaa mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane bal xaaladda Sheekh Aadan Sunni iyo khudbadiisa sida ay u muuqatay. Soo dhawow Wacanow, khudbadii Sheekh Aadan Sunni sidee kula muuqatay?
Santago, luuqadaha markaasi uu adeegsanayay hadallada uu ka sheegaya maamulka Somaliland waxay u muuqdeen kuwo markaasi aysan ku jirin wax dhexdhexaadnimo ah, iyadoo weliba Sheekh Aadan Sunni mar hore uu sheegay dowladda Somaliland, marar badan ayuu kusoo celceliyey, uu sheegayna in gobolada waqooyi intuu dhihi lahaa ama uu dhihi lahaa maamulka Somaliland, waxa uu yiri dowladda maamulka dowladda Somaliland buu yiri. Haatanna wuxuu sheegay in Somaliland ay u gacan gashay qolo markaasi masiixiyiina, islamarkaana fidinaya diinta masiixiyiinta ama diinta kiristanka, kuwaasi uu sheegay ilaa tuulo kasta iyo meel kasta inay geysteen ajantiyo iyo weliba dad markaasi u adeegayo oo markaasi faafinaya diinta masiixiyiinta.
Sheekh Aadan Sunni khudbadiisii markuu maalintii hore ujeedinayay waxa uu koonfurta ku sheegay gaalada iyo gaala raaca buu yidhi. Somalilandna wuxuu yidhi waa dowladda Somaliland. Bal adoo noo soo koobaya, Somaliland maamul baa ka jira, ciidamo Soomaaliyeed ayaa ka shaqaynaya, Soomaaliyana ciidamo Soomaaliyeed ayaa ka shaqaynaya, dad Soomaaliyeed ayaa madax u ah oo koonfurta Soomaaliya. Maxaa kuwana uu gaala raac iyo gaalo ugu tilmaamay ama munaafiqiin ugu tilmaamay, Somalilandna dowladda ama Jamhuuriyadda Somaliland uu ninkaasi ugu tilmaamay isleeda?
Dabcan, waxaad halkaa kaaga muuqato eedeyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u jeedisay maamulka Somaliland ayaa ka mid ahayd in ay Somaliland markaasi dhaawacyada ururka Al-Shabaab la geeyo Hargeysa, islamarkaana halkaasi lagu dabiibo. Dhanka kaleeto, waxaa la sheegay in dekada Berbera, oo aan ognahay inay tahay dekada ugu weyn maamulkaasi, in 30% laga siiyo ururka Al-Shabaab wixii saamiya oo kasoo baxo. Waxaa jirta dekado kaleeto ayagana markaasi ku yaala maamulka Somaliland, kuwaasoo ayagana bixiya 30%. Waxaa arrintaasi kutusaysaa in tan iyo intii ummadda Soomaaliyeed la baabiyey, hadda caawa oon hadlayno, qaraxa ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya agteeda waxaa ku dhintay boqolaal Soomaaliyeed. Waxaan ognay kii ka horreeyey isbuucii hore inay ayagana ku dhinteen ilaa iyo in ka badan 400 oo Soomaaliyeed. Dabcan waxaa halkaa kaa tusaysaa in ururka Al-Shabaab weligood aysan wax weerara ku qaadin maamulka Somaliland mintuulo ilaa iyo caasimad. Dabcan kama ciidan badno koonfurta, waxaan ognahay sidoo kaleeto kama dowladsano. Waxaan ognahay in ciidamada Soomaaliya hadda militariga inay qayb kasta leeyihiin oo ay dhammaystiran yihiin, laakiin maamulka Somaliland dabcan arrintaasi waxay kutusaysaa in uu halkan ku jiro sida dowladda Federaalka Soomaaliyaba ay sheegtay.
ay markaa heshiis yihiin. Waagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo qayb inagala ahaa barnaamijka. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.